Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay magaalada Kismaayo oo maantay Soomaalidu ay isha ku wada hayso laba diyaaradood oo ilaalada ciidanka madaxtooyada ee koofiyad guduudda ayaa ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxyaabaha ku kalifay ayuu inoo sharaxayaa inuu ugu dambeyn markaasi heshiiska ogolaado, sidoo kalena uu ku soo laabto miiska wadahadallada. Saacada sii horreysay ayuu hadlay, wuxuuna markaasi ka sheekeynayaa xaaladda go'doonka ah ee Jubbaland ay gashay muddo sanad ah, taas oo ku qasabtay in markaasi uu isku dhiibo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynaya. Waxa shacabka taabanayaay oo wax dhibaata cadowna uu kaga faa'iidaysanaya.
Maamulka Jubbaland, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd deeqaha caalamka, ma ahan maamul madax bannaan. Imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhaca maamulada dowladda federaalku ay gacanta ku hayso ayuu xataa markaasi la galaa. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sida Danab, NISA ayaa jooga Jubbaland, sida maamulada kale ee gobolka Gedo, aan dhehe maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma ahan maamul ka maarmi kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal wuxuu ku jiri karaan waa xataa sanad ma ah, waa sanado kooban, bilooyin wey, bilo kooban wey wuxuu dagaal ku jiri karo, taasoo kalifaysa in duruufahaasi aysan u saamaxayn in sida Puntland oo kale oo muddo dheer dagaal ku jiro, taasoo aakhirkiina degdegsiinaysa inuu heshiis uu qaato. Dagaalkii madaxweyne Farmaajo, Puntland baa garab siinaysay maamulka oo garab taagnayd, laakiinse dagaalkan Puntland mataqaanaayay dowladda federaalka isagoo raacsan Axmed Madoobe ayay fooda isdireen, taas oo keentay inay Puntlandna ay isha ka fiirsato. Axmed Madoobena waxay ku qasabtay aakhirkii in cidlo laga helo oo uu isdhibo. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa warbixintaas. Qodob baan rabaa inaan dul istaago, horeyna waa inagu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya way ku qaldanayd dagaalkii ay la gashay Axmed Madoobe. Eedda ugu badanna waxa iskale dowladda federaalka. Waan caddaynayaa maxay ku qaldaneen dowladda federaalku, maxay Axmed Madoobe uga qaldanaayeen, waxaasoo dhan ayaan sharaxaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Siciid Cabdilaahi Deni oo Axmed Madoobe ka baryaya in uusan isdhibin, Axmed Madoobe ku qasbaya: "Walaalow, cidlaha iga tegay. Shalay baad madaxweyne Farmaajo isku raacnay, mataqaanaa ii sheeg, Farmaajo dagaalkiisii baan kaaga hiliyey, ayaroo gabana ra-iisul wasaaraad qaadateen, nimankiini mataqaanaa Absame cidlaad iga tagteen." Marakan Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu wadnaha farta uga hayaa heshiiskaas, isagoo markaasi cabsi weyn ka qaba in uu markaasi garab ku banaanaado, xaaladuna ay ku adkaato. Denina wuxuu dareemayaa in mucaaradnimo keligiisa oo muddo dheer ah aysan sii jiri karin, oo Soomaalidu ay dhahayso wadeer iyo waaxid yaa waalan. Axmed Madoobena muhiim buu u ahaa mucaaradka Soomaaliya. Warbixinaheen oo dhan baan ku dul istaagi doonaa, waxaa laga wada hadli doonaa haddii Kismaayo la tago, dhammaan qodobadaas oo dhan baan ku faaqidi doonaaye. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaaba, waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad oo ah ilaalada ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ee koofiyad guduudda iyo ciidamo ka tirsan Midowda Afrika oo madaxtooyada ilaaliya ayaa markii ugu horreysay gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Saad u wada jeedaan, garoonkana waa kaasa, waana ay ka degan iyadoo si hab maamuus sarreyso markaasi loo soo dhaweynayo. Waxaana ku xiga wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in maalinta Jimcada ah uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo halkaasi lagu soo afmeeri doono dagaal sanad jirsaday oo u dhexeeyey maamulka Jubbaland oo sharciyadii lagala laabtay iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe, saad wada aragteen, isagaa sheegay xaaladda keentay in markaasi uu isdhiibo, sidoo kalena heshiis la qaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa cunaqabatayntii dhaqaale ee la saaray, go'doonkii cuslaa ee uu galay iyo sidoo kale qorshe New Jubbaland ah oo dowladda federaalku ay ka diyaarinaysay gobolka Gedo. Axmed Madoobe hadduu ku adkaaday Raas Kamboni, waxa uu sidoo kale waayay gobolka Gedo, iyadoo guud ahaanba gobolka gacanta federaalka uu galay, iyadoo halkaasina laga hirgelin rabay qorshaha New Jubbaland, taas oo keentay in beelaha Ogaadeen ay dareemaan in markaasi awoodoodii la dhimayo, sida oo kalena markaasi ay xaalad khatar ah soo wajahayso, iyagoo ganacsatada Ogaadeen dalbadaan Axmed Madoobe ku qasbaan in uu isdhiibo, sida oo kalena uu wadahadal la furo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Si loo ilaaliyo kursiga ra-iisul wasaare Xamse iyo kursigiisaba, taas oo Axmed Madoobe markaasi uu ogolaaday wax walba oo heshiis ah oo uu dowladda federaalka ah la gelayo. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa cadaadisay Axmed Madoobe. Taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji waxaa la sheegay in uu ku qasbay Axmed Madoobe arrintan. Sababta waxa weeye, dowladda federaalku hadday maamulka New Jubbaland ka hirgeliso gobolka Gedo, guud ahaanba saameyntii Axmed Madoobe iyo beelaha Ogaadeen ee Kenya ay ku tiirsanayd meesha ay ka baxayaan. Xaqiiqada rasmiga ah wey, taas oo keenaysa in deegaankan oo buffer zone u ahaa Kenya guud ahaanba dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto, danaha Kenyana aysan mar dambe ka shaqeynayn. Kenyana waxay dareentay cadaadiskii ugu cuslaa inuu soo wajahayo, maadaama qorshaha New Jubbaland uu khatar ku yahay siyaasadda Kenya ee Jubbooyinka, taas Axmed Madoobe lagu qasbay in markaasi uu gurguurto oo heshiis uu la qaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tiyo ay usii dheer tahay cadaadiskii dhaqaale, cunaqabatayntii iyo sidoo kale go'doonkii cuslaa ee wajahay Axmed Madoobe, sida in laga xiray diyaaradihii, xaalad adagna ay soo wajahday. Halkaa markay joogto waa dagaalkii iyo dhacdooyinku soo maray Axmed Madoobe. Raskamboni ma ku adkaaday? Haa, Raskamboni yuu uga adkaaday? Kooxdii Ogaadeen ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka socotay ee Senator Elyaas Badal Gaboose hogaaminayey, taliyaha ciidanka lugta Khaalid Xasan Ciraaqi ayuu ka adkaaday, reerkiisuu ka adkaaday Axmed Madoobe, kuwaas oo doonaya inay kursiga ka ritaan. Qayb wuu xirxiray oo Elyaas Badal Gaboose iyo raggiisii wuxuu ku xirxiray magaalada Kismaayo, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana si xun dhulka uu ugu jiiday oo ciidamadii uu soo diray ay u baxsadeen dhankaas iyo mataqaanaaye Kenya, taas oo keentay in dowladda federaalku ay diidanayd qorshahan. Wayba diidanaydba dowladda federaalku, waxaana ku cadaadiyey rag Ogaadeen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda oo dhahay: "Axmed maadaama 15 sano uu mataqaanaaye meesha joogay, annagaa rabna kursiga." Ilyaas Badal Gaboosay wateen. Xasanna wuxuu dhahay: "Maad naga daysaan?" Way diideen, iyagaa dagaal ka qaaday, Axmedna wuu ka adkaaday. Dowladda federaalka dagaal rasmi ah oo ay Jubbaland la gashay wuxuu ka dhacay gobolka Gedo. Waadna ogeydeen wixii ka dhacay Axmed Madoobe. Beled Xaawo daqiiqadaa looga saaray, Doola waad ogeydeen. Guud ahaanba gobolkana gacanta ayuu ku jiraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana ogeydeen saraakiishii Axmed Madoobe ee xataa beelaha Mareexaan waxa ku dhacay in ay xuduudka la jiirsiyey oo dhankaasi u carareen Mandheera, ay iska dhiibeen iyagoo gacmaha sacaboolaya. Xataa Maxamuud Sayid Aadan waxaa lagu kalifay inuu gaarigiisii qaadan waayo oo gaari Cabdibilaa oo futada qabsado, isagoo ordayana uu ka baxsado dhankaasi mataqaanaa Ceelqaala uu cararo. Adkaata waxyaabaha kalifaya inay la wada hadlana oo Axmed Madoobe wax walba aqbalana waxaa keenaysa inay jiraan duruufo saamaxaya, waayo ninka waa la qabtay, gobol Gedo waa laga faramaroojiyey, sharciyadii baa loo diiday, wax walbaa laga baalkayay. Haddaba anigu qodob aan aaminsanahay baa jira. Walow raggu uusan hanku ka dhammaan, raggii Ogaadeen ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa ee Axmed Madoobe la dagaalay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga bixinayay dagaalka Jubbaland lagu soo qaaday, Axmed Madoobe lagu soo qaaday, way qaldanaayeen. Si xun bayna wax ku raadinayaan, si xun oo xun bay wax ku raadinayaan. Axmed Madoobe wax kastuu ogolaa, warma beentayba? Saxiixyadiisii fiirsha, dowladda wuu la shaqaynayay, waxba ma diidanaynba. Xasan Sheekh Maxamed hadduu 20 raba sina inuu sii joogo, isna wuxuu lahaa inuu intuu ka dhimanayo sii joogo rabay. Puntland aniga waxba igama gelin buu lahaa Axmed Madoobe, warkiisu waa caddaystay. Aniga Puntland waxba igama gelin, ra-iisul wasaaraha nin Ogaadeena ah, maamulka Jubbaland aniga haddii kursigaas la ii daynayo maxaan ku diidayaa? Dastuurkiibuu ansixiyey, markhaati baa ka tegin. Hal kulan uu ka maqnay Axmed, hal waa kulankii ugu dambeeyey Firdhiye ka qayb galay uu ka maqnay, kii kalena wuu ka soo baxay. Dastuurkiibuu ansixiyey, wuxuu ansixiyey mataqaanaa ii sheeg doorashooyin qof iyo cod uu ansixiyey, wax kastuu ogolaa. Ciidamada dowladda waxay joogeen Kismaayo, waxay ka dagaalamayeen mataqaanaayey magaalooyinka ku hareereysan Kismaayo, Cabdalla Biroole iyo deegaanadaas ciidanka Danab ka dagaalamayeen. Wax kastuu ogolaa, imtixaanaadka shahaadiga laga qaadayey, kaarkii NIRA la rabay in laga heri, wuxuusan diid, wuxuu diidan ma jiro. Maxaa dhacay? Rag Ogaadeena baa damac ka galay kursiga Axmed Madoobe, iyagaa dagaalka ugu culus ninkaa la galay, taasoo keentay inay xiriirkii dowladda federaalkana meesha ka baxo. Dowladda federaalkuna markay aragtay in kooxdii Ogaadeen ay ku jabeen dagaalka, bay furin kale ku furtay Axmed Madoobe, taasoo ku qasabtay inuu heshiiska qaato. Waa sababtaan u leeyahay Axmed way ka qaldanaayeen kooxdaas. Dowladda federaalkuna waxay istiri kooxdaana ka adkaan rabta.
Kooxdii markay fashilantayna dowladda federaalku madaxay ciidda ka ceshatay, gobolkii Gaday ka faramaroojisay si Axmed Madoobe loogu qasbo inuu miiska soo fadhiisto. Waana midda maanta keentay in labada dhinacba markaasi ay wada hadlaan oo ay ku wada hadlaan madal labada dhinacba uusan midba midka kale u awood sheegan karin. Laakiin dowladda federaalka Axmed Madoobe Raas Kamboni ku adkayd, hadday fariisan lahayd ka waran kursiga, wuxuu rabuu ka samaysan lahaa. Laakiinse hadda Axmed waa qasban yahay, dowladda federaalkuna waa qasban tahay, Xasan waa qasban yahay, muddaxileedkiisi wax yaraa u harsan. Mucaaradkiina waxay rabeen inay Kismaayo tagaan, Siciid Cabdullaahi Danina wuxuu rabaa inuu go'doon ka baxo, waa qasban yahay. Waxaasoo mucaarada iyo Axmed Madoobe hadday isku kaashadaan, sidii Farmaajo oo kale ku dhacayso, khibrad buu ka qaatay. Axmedna waa qasban yahay oo dee meesha ciidankiiba xataa ku caqday, waxay ku noolaayeenba Jubbaland waa dhaqaalahaas kooban oo dowladda federaalku beesha caalamka ay ka heli jirtay, diyaaradiiba laga xiray, isagiibaa qiray. Labada dhinac markii laba dagaal bay ku kala guulaysteen. Kuwana Raskamboni oo nimankii ogaadeen waa laga adkaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwan kalena waxay dowladda federaalka oo mataqaana qorshahan ay madaxtooyadu wadatana waxay ku adkaatay gadooyinka gobolka Gaday ku adkaatay. Halkaa markay joogto marka heshiiskaas labada dhinacba danbu u yahay. Dowladda federaalkuna weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxaan qabaa inay raaligelin ka bixiyaan dagaalkii Axmed Madoobe ay la galeen. Mataqaanaa Axmed Madoobena wixiisa loo sii daayo lalana shaqeeyo. Anigu taasaan qabaa. Axmed maamulada dowladda federaalka taageersan buu la mid yahay, runtiina wuxuu waayey madaxweyne la shaqeeya. Waa sax, muddada kursiga uu joogo baa dheeraatay, laakiinse maslaxadda qaranka qofka hadduu ka shaqaynayo, maxaa dhibaataayo ku jira hadduu meesha joogo oo kursiga mataqaana sii joogo? Wax dhibaataaba ku jirto. Muhiiman waxaa ah oo shaatiga loo gashan yahay wax kale maaha, war waa in waxaan maslaxadda qaran ee Soomaaliya laga wada shaqaynayo. Axmed Madoobe haddii uu Shabaab la dagaalamayo, dowladda federaalkana uusan ka hor imaanayn, maxaa mataqaanaa dhibaataayo ku jiro? Soo haddaba Qoorqoor ma joogo doorasho la'aan, sow Guudlaawe ma joogo doorasho la'aan, sow Lafta Gareen ma joogo doorasho la'aan. Maxaa dhibaataayo ku jira? Wax dhibaataa kuma jira anigu saan u arko. Ninkan isaga kursigaasuu leeyahay Kismaayo yaan la iigu imaan, bes, wax kale isaga ma rabo. Ujeedkiisa ugu weyn waa intaas Axmed Madoobe. Okay, Axmedow, ma ogosha inaad dowladda la shaqaysid? Haa. Muxuu ku caddeeyey inuu la shaqaynayo? Wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay buu kala qayb qaatay, wax kasta wuu ka qayb qaatay. Dastuurkii in wax laga bedelo waa ka qayb qaatay, doorasho qof codо waa ka qayb qaatay, wuxuusan ka qayb qaadan ma jirin. Maxaa marka ugu duulsheen markay dagaalka ugu qaadeen? Maya, waxaan rabnay maadaama Axmed muddadiisii dheeraatay ee mataqaanaayey inaan mataqaanay kursiga ka qaadno. Hadda ninka dhimasho intaa ka xigaa, dhimasho iyo dagaal buu intaa ka xigaa. Ninkan Daarood ma yaqaan, Kablalax ma yaqaan, ninkan waa dantiisu yaqaan, dantiisuna waa kursigaas. Hadduu Daarood iyo Kablalax yaqaan, Saciid Cabdullaahi Deni miyuu cidlo uga tegi lahaa? Saacaddan Saciid Cabdullaahi Deni oo isagoo cunuqabatayn la go'doomiyey mataqaanaayey ka saaray oo Kismaayo Garawa ugu yeeray, miyuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeri lahaa Kismaayo? Waa maya. Axmed dantiisuu yaqaanaa, dantiisuna waa kursiga Kismaayo yaallo. Waa in lagala shaqeeyo. Marka hadduu danaha qaranka ka shaqaynayo, dowladdii timaada, ama Farmaajo ha noqoto ama Xasan Sheekh ha noqoto, waa inay mataqaanaaye danta qarankana ay ku ilaaliyaan maslaxadda qaranka. Hadduu kor yimaado maalintaas waa dambiile, laakiinse kursiga intuu joogo waa in maslaxadda qaranka laga shaqeeyo. Waa haddii mataqaanaaye la doonayo in mataqaanaa wax hagaagaan. Tusaale yaraa inadan siinaya. Nimanka reer galbeedka waxay dhahaan dimuqraadiyad iyo waxay ka sheekeeyaan ii sheeg mataqaanaayey wax la yidhaahdo doorasho ha la qabto iyo waxaas waa been, waxba kama jiraan. Waana caddaynaya. Hadday dimuqraadiyad ka shaqaynayaan, maxay Sacuudiga uga qaadi waayeen kursiga boqorka joogo? Danahu ka shaqaynaya reer galbeedka, markaasu lama baahno qof kale. Danta waxaa muhiim ah ciddii danta reer galbeedka ka shaqaynaysaa muhiim ah ee meesha way iska joogi kartaa, kursiga lagama qaadayo. Museveni danaha reer galbeedka ka shaqeeya, meeshuu iska joogaa.